Magaalada Muqdisho waxaa ka furmay shirkii mucaaradka oo aad loo sugayey. Shirkaasi waxaa ka qaybgelaya siyaasiyiintii hore, qaybo ka mida siyaasiyiinta ka tirsan dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya, xildhibaano labada aqal ka tirsan oo dhammaantoodba diidan siyaasadda qaran iska tuurka ah ee dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa ka dhex muuqda siyaasiyiinta maanta shirkaasi Muqdisho uga furmay rag ka tirsan aqalka sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo aan ku tilmaami karo labeenta magaalada Muqdisho. Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid baa ka mid ah ragga maanta shirka fadhiya oo weliba warbaahinta kula hadlay afaafka hore ee xarunta shirka uu ka dhacay.
Inaanu diyaar u nahay inaan ka qayb qaadano, haddii Alla yidhaahdo, waxa Soomaaliya oo burburtay oo rajadii Soomaaliya iyo adduunkaba kasii baxaysa sidii loogu soo celin lahaa khadka ay ka dhacday Soomaaliya.
Alla ilahay, shirka looma kala harin. Barnaamijka ayaad uga bogan doontaan aragtida Cabdi Qaybdiid oo senatarada aqalka sare ka mida oo ka tirsan siyaasiyiinta maanta ku shiraya magaalada Muqdisho. Hotel Jazeera waxa uu ka mid yahay hoteelada Muqdisho ku yaala, laakiin wuxuu hoteelkaasi caan ku yahay abaabul kastoo hoteelka laga bilaabo guul ayuu ku dhammaadaa. Horey looma arag shirar Hotel Jazeera lagu qabtay oo aan lagu guulaysan, hore looma arag. Mar kastaba waa halka guushu ay ka bilaabato. Ha ka shakinin shir Hotel Jazeera ka bilowday inuu guuldarro ku dhammaado. Horey waan u aragnay, maantana markhaati baynu ka nahay. Taasi waa lama taabtaan. Siyaasiyiinta kulansan xog iyo faahfaahin kala duwan ayaan idinkaga sidaa, barnaamijka ayaadna uga bogan doontaan. Wariyaashii magaalada Muqdisho oo xoroobay, waxaan arkaya iyagoo maanta ka qaybgalaya shirka Muqdisho iyagoo xor ah, isla markaana wax hanjabaada aan ka baqaynin. Taasi waxay ka dhigan tahay in saxafiyiintii ay heleen waddo xorriyatul qowla oo muhiima oo madax bannaani ah oo saxafiyiinta lagu daryeelo, waana hoyga badbaadada dowladnimada Soomaaliya ee siyaasiyiinta Muqdisho. Barnaamijka ayaan kuugu soo gudbin doonaa, dhinaca amnigan ka hadli doonaa, guud ahaanba xaaladda magaalada Muqdisho ayaan iftiimin doonaa, dowladdii dhexe federaalka wadnaha farta ku haysa ayaan idinla wadaagi doonaa. Waxaan kaloon faahfaahinayaa shirkaasi ma dowladnimada lagu duminaya, ma Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa lagu dulminaya, ma qaran Soomaaliyeed baa lagu dhaawacaya? Intaasba jawaab bay u baahan yihiin bulshada ayaan u faahfaahinaya. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Rag ka tirsan saaxiibada baraha bulshada ka hadla ama warbaahinta qaybaheeda kala duwan ayaa iyagana madaxtooyada waxay u bilaabaysaa maanta dhaqaale la doonayo in lagu aflagaadeeyo siyaasiyiinta sharafta iyo sumcadda leh ee ku shirsan magaalada Muqdisho. Iyagana waan ka hadli doonaa. Soo dhawaada dhammaantiin, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Anigu xaqiiqdan ka hadlaa, runta kama gambado. Anigu cidna uma aaba yeelo, anigu qabiil ma aqaan. Qofka qaldan wuxuu yahay bannaankaasaan keenaa. Midda labaad ku darso oo anigu nin iimaankiisu dhammaystiran yahay oo aan laaluush lagu bedeli karin baan ahay. Codkayga lama iibsado. Qof kasta oo dulmi wadana kuma guulaysanayo inuu warbaahintayda uu gacanta ku dhigo. Marka sidaa darteed aniga runtaad igu imaanaysaaye, soo dhawaada. Haddii aad ku cusub tahay channelka, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto, waa dhaxalka keliya kugu leeyahay. Haddii aadan ku cusbay, mahadsanid la joogga aad ila joogto. Waxaa noo bilowday halgan adag, daawadayaal. Ogaada, maanta wixii ka dambeeya halgan adag ayaa bilowday. Waa la kala hari doonaa, Muqdisho waa la wada joogayaa iyadoo la kala fikro duwan yahay, dowladnimada waa lagu kala adkaanayaa iyadoo la kala wado wanaagsan yahay. Mar kastaba waxaanu warbaahintayda ay garab taagan tahay, codkayguna uu garab taagan yahay cid walba oo ka horjeeda dulmiga qar iska tuurka ah ee ka jira madaxtooyada Villa Soomaaliya. Ee garab istaag haddii aad tahay Soomaali dhaba, waan hubaa in guusha la gaari doono. Kusoo biir channelka Aftahan Production si halgankan aad qayb uga noqoto. Hadda subscribe saaro si aynan kuu sheegin barnaamijyada aan ka gudbinayo xaqiiqda jira. Dhammaantiin soo dhawaada. Hotel Jazeera, horta Hotel Jazeera waa hotel Muqdisho ku yaala, laakiin muxuu kaga duwan yahay hoteelada? Wax kasta oo lagu abuuro Hotel Jazeera guul bay ku dhamaadaan. Madaxtooye ka hortegi karta ma jirto halgan hoteelkaasi ka bilowda. Horeen u aragnay, haddana markhaatiyaan ka nahay. Horta ha ka shakinin howl ka bilaabatay Hotel Jazeera in ay guuldarro ku dhammaato. Marnaba ha ku fakerin in madaxtooye ay ka hortagto wax kasta oo Hotel Jazeera lagu abaabulo. Waa la faani karaa, waa la aflagaadoon karaa, laakiin cid wax ka bedeli karta ma jirto.
Waa la cay karaa ragga sharafta leh ee hoteelka ku sugan, sida Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, sida Ra-iisul Wasaare hore Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, sida Ra-iisul Wasaare hore Maxamed Xuseen Rooble, sida Ra-iisul Wasaare hore Xasan Cali Khayre. Waxaa laga yaabaa marka in la aflagaadayn karo ragga, laakiin xaqiiqdu waxay tahay cid ka tillaabsan karta ma laha. Waa xuduud xiran. Hotel Jazeera guul bay ku dhammaataa wax walbo laga abaabulo. Maanta Hotel Jazeera waxaa ka furmay shirkii la wada sugayey. Ilaahay baa mahadda iskale. Marka labaad, nin walba markuu xaniyihiisa koro, nin walba markuu awooddiisa adeegsado, libinta iyo guusha way timaadaa. Cid iyadoon laga baqayn ayuu shirku furmay. Way isku dhammaatay faankii, barabagandadii, beentii madaxtooyadu ay waday. Waa ka hortegaynaa, waa jidgooyaan ku samaynaynaa, lama shiri karo. Waxay kusoo biyo shubatay yaa laandheera ah. Ma Xasan Gurguurte ayaa hor istaagi kara Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Khayre? War ma Xasan Gurguurte hor istaagi kara Maxamed Xuseen Rooble? War ma Xasan Gurgurte ayaa hor istaagi kara ragga libaaxyada ah ee Hotel Jazeera ku kulansan maanta? Run baa la isku sheegin mooyaane, Muqdisho waa lagu kala laandheeraysan yahay. Xasan Sheekhna waxba kama bedeli karo howl ay wataan raggaas. Intaasi waa mid. Waxaa Ilaahay mahadii ah oo in ay xaq ku taagan yihiin ragga Jasiira ku sugan markhaati ka ah. Waxaa la fadhiya xildhibaano ka tirsan aqalka hoose iyo aqalka sare. Ma aaminaysaa maanta in ay aqalka hoose iyo aqalka sare siyaasiyiinta qaarkood xitaa kaamirada codsaday in aan laga duubin ama sawir aan laga qaadin ayaa afkaartoodii kusoo bandhigaya Hotel Jazeera? Maxay kula tahay marka? Waxa weeye xaqii baa la wada aaday oo xaqiiqo ah, cid wax ka bedeli karta marka ma laha. Xaqaasi waa guulaysanayaa, arrintuna bilow wanaagsan ayay ku socotaa, bilow wanaagsan ayay ku socotaa. Sidaa darteed ragga halkaasi inta auba shirku furminba fikirkiisa bannaanka keenay waxaa ka mid a geesi geesi dhalay Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo si aan gambasho lahayn runta u sheegay.
Meeshaan war hadda wax cusub ma jiraane, inaanu diyaar u nahay inaan ka qayb qaadano haddii Alla yidhaahdo waxa Soomaaliya oo burburtay oo rajadii Soomaaliya iyo adduunkaba kasii baxaysa sidii loogu soo celin lahaa khadka ay ka dhacday Soomaaliya.
Looma kala harin hadday ahaan lahayd ka run sheegista xaqiiqda qaranka, dowladnimada, jiritaanka midnimada ummadda Soomaaliyeed. Ragga marka ku shirsan Hotel Jazeera baqdi loogama qabo oo maanta cid u dhowaan karta oo carqaladayn karta ma jirto. Hadday dhacdo, ileen waa la yaqaanaa Xasan Gurgurta waa qara iska tuure, hadday dhacdo inuu duulo oo ama uu laabaha amniga ku fasaxo Hotel Jazeera, Xasan Gurgurte muddaxileedkiisii baa soo afjarmaya. Cid madaxtooye sii joogi doonta ma laha. Hadday dhacdo gacanka hadal in la kala fikri duwanaado waa midaan soo dhaweynayo, mana dhacayso taas. Shirku waa bilow, natiijooyin baa imaan doona, waa ka soo warrami doonaa natiijada shirka, laakiin waxaan idinkugu bishaaraynayaa inuu si habsamila shirka u furmay, siyaasiyiintu ay ku wada sugan yihiin, hadal la qarinaya ma jiro, hadal khudbasiraa hoos loo hadlaya ma laha. Fikirka saxda ah ee lagu toosinayo dowladnimada ayaa halkaasi lala fadhiya. Ra-iisul wasaareyaal hore, madaxweyne hore, rag kale oo iyaguna aan goobta joogin oo ku fekera, muwaadiniinta Soomaaliyeed oo dhammaantood wada sugaya natiijo halkaa ka timaada. Xasan Gurguurta waa la nacay, dowladnimadiisu shaqayn mayso. Qof qoray inta lagu qabto qasab isku diiwaangeli, berrina aad maqlayso Madaxweyne Xasan Sheikh baa la doortay, cid dhegaysanaysa malaha. Ummadda been looma sheegi karo. 2025 albaabkii dimuqraadiyadda oo furmay iyo midnimada oo bilow ah. Waxaan rajaynayaa shirkaasi inuu horta guul ku dhammaado. Aqalka sare iyo aqalka hoose iyo siyaasiyiin kale oo ka tirsan golaha wasiirada inay qayb ka noqdaan shirkana wax weyn oo aan halkan kusoo koobi karin waaye. Waa lagu soo biiri doonaa, tiimkuna waxay noqon doonaa tiim dhammaan hawshoodu ay min bilow ilaa ay dhammaad noqon doonto mid natiijo wanaagsana. Marka waxaan rajaynayaa wixii kusoo kordhana barnaamijyada soo socda ayaan kugu soo gudbinayaa. Ka digtoonaada marka baraha bulshada lacag baa maanta la siiyey ragga ka hadla Facebooka, YouTube-ka ama telefishinada iyo idaacadaha intaba. Taasi micnaheedu maxaan ula jeedaa? Barabagando iyo been iyo cay ayaa bilaaban doonta, haddaan kuusii sheegaya. Laakiin ragga fadhiya Jaziira habaar iyo cay waxba loogama qaadayo. Haddaad maanta ku qaadato qandaraas aflagaadaynta mudane Xasan Cali Khayre Ama aad lacag ku qaadato aflagaadaynta mudane Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, ama aad lacag ku qaadato aflagaadaynta mudane Shariif Sheekh Axmed, shaki kuma jiro in laga adkaan doono, laga adag yahay, waana xaqiiq dhaba. Dadka habaar iyo aflagaada waxba loogama qaadayo. Wixii kusoo kordhaa marxaladaha taagan waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. Bal maanta ha ka fogaanin channelka Aftahan Production. Sidoo kalena halgan adag baa maanta noo bilowdaye. Muqdisho waxaa lagu joogaa waxa weeye qof walba haddii la diido dowladnimada, nin walba xooggiisu ku joogaa. Cid cid kale addoonsan karta ma jirto, cid cid kale dowladnimada u sheegi karta ma laha. Haddaan la kala dambayn, haddaan dastuur la ilaalin, haddaan dowladnimada la toosin, nin walba iyo awooddiisa waay. Cid la baryayo ama maanta laga tuugayo dowladnimo ma jirto. Hadday qoray noqoto waa qoray, hadday wada hadal noqoto waa wada hadal. Shacabka magaalada Muqdisho kuma sii jiri karaan qoray caaradii madaxa laga saaro lagu yidhaahdo qasab isku diwaan geli. Waxa soo socda iyo webigayaa weyn, ka digtoonaada. Madaxtooyadu lacagaha ay bixinayso maanta aflagaado iyo cay iyo waxaa bilaaban doona dad aad moodo in ay cudurka raabiyada qabaan oo indha caddaynaya inaad ku aragtaan baraha bulshada dhici doonta. Kasii digtoonaada. Aniguse mid baan hoosta ka xariiqaya: anigu codkayga, idaacaddayda waxaa iskale isbedel doonka iskale. Anigu isbedel doonkaan garab taaganahay. Anigu maahi munaafaq hadalkiisa la gambada. Qof walba oo isbedel doon raba aniga ugu soo dabafaylayaa. Aniga ayaa ka adag, aniga ayaana muujin doona dhabar adaygii aad igaga barateen. Wixii maanta ka bilowda halgan adag ayaa taagane. Fadlan adiga i garab istaag. Maxaad igu garab istaagaysaa? Wadadee igu garab istaagi kartaa? Sidee ii garab istaagi kartaa? Waa in aad YouTube-kan subscribe kuu saaran yahay kow, muuqaalkana aad like ii saarto. Markaad muuqaalka like ii saarto, waxaad muujisay garab istaag dhammaystiran. Waa la kala adag yahay, waana la kala adkaan doonaa. Hotel Jaziiraan isha ku hayaa. Wixii soo kordha halkan ayaan kaaga soo gudbin doonaa. Nabadgelyo.